War weyn oo aad loogu farxo ayaa ka imaanaya goobihii ay ku dagaalamayeen muddooyinkii lasoo dhaafay Ciise iyo Gadabiirsay, iyadoona goobahaasi dagaaladu ay saameeyeen. Laakiin warkii ugu farxadda badnaa oo qof kasta oo ka naxsanaa colaadda deegaanadaasi uu ku farxayo ayaan rabaa muuqaalkan in aan kuugu soo gudbiyo kugulana wadaago. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Warkaasi waa in nabadeyn laga bilaabay halkaasi, sidoo kalena dhinacyadii ku dagaalamayay ciidamadooda, waxgaradkii iyo cuqaashii ku sugnaa deegaanadaasi ay ogolaadeen in hubka la dhigo, ciidamadana la qaado, miiska wadahadalka ama xaajoodkana la isugu imaado si loo nabadeeyo dadka halkaasi ku dagaalamayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Miyuusan ahayn warkii aad ku farxi lahayd, maadaama nabad halkaasi looga dhawaaqay, colaadana la doonayo in la damiyo lana joojiyo? Muuqaalkan keliya wax uu kaa rabaa inaad sii sheergarayso lana wadaagto bulshada kugu xidhan, si fariintani qof waliba oo nabadda deegaanadaasi danaynayay colaadana ka xumaa ay u gaarto. Waxaynu kaa dalbanaynaa YouTube channelkeena subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana meel dheer gaarsiiso, marka aad dhammaysatana aragtidaada nala wadaagto. Waxaana kuusoo gudbi doonaa warkaasi ka imaanaya halkaasi, waxgaradkii iyo sidoo kale ciidamadii furinta ku sugnaa oo ballan qaaday inay hubka dhigayaan, ciidamadana la kala qaadi doono. Dhammaanba deegaanadaasi waa aagga Lughaye iyo Saylac agagaarkaasi goobihii lagu dagaalamayana la rabo in laga qaado ciidamadii isku hor fadhiyey ee Ciise iyo Gadabiirsay. Soo dhawaada. Waayahay, halkaasi muddoba dagaalo ayaa ka taagnay. Dagaaladaasi waxa ay noqdeen kuwo lagu hoobtay, isla markaana u dhexeeyay beelaha Ciise iyo Gadabiirsay, iyadoona labada dhinac midba mida kale uu ku eedeynayay dadka koreeya inay colaada hurinayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay mararka qaar ku lug lahaayeen ciidamo ka tirsan Somaliland. Sidoo kale dhinaca kale uu ku eedeeyey Ciise in ay soo dhex mareen dhanka Etoobiya ilaa Jabuuti ay ka yimaadeen. Taasi markii laga soo gudbo, hadda nabadda ayaa u dhadhantay dhinacyadaasi. Muddaba ayay ku dagaalamayeen, dad fara badan ayay iska dileen, shacab fara badan ayay qaxiyeen, tuulooyin badan ayaa la gubay. Laakiin hadda nabadda ayaa usoo iftay. Xaalkuna waxa uu hadda marayaa in laga dhigo xaladhalay, iyadoona dhinacyadii dagaalamay ciidamadoodii lagu heshiiyey in la kala qaado, waxgaradkuna ay soo dhoweeyeen arrintaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii iyo dadkii halkaasi ka hadlay dhinacyadaasi, iyadoona ay soo dhoweeyeen nabadda deegaanadaasi. Qof waliba oo ku faraxsan tallaabadaasi halkaasi laga qaaday iyo sidoo kale in nabad laga shaqeeyo deegaanadaasi, maadaama dad muslimiin ah oo walaalo ah dhiigooda uu isku daadanayay, in la joojiyana ay xaq tahay. Waxaynu ka doonaynaa muuqaalkan inuu meel dheer gaarsiiyo, qof kasta oo ku faraxsanna la wadaago.
Alla burcada isku mariyo dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna, Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani waa deegaanka Beeye Cadaadeed. Waxaan kula kulannay wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo u socda nabadayntii shaqaaqooyinkii ka dhacay dhulkan. Insha Allahu arrinkaasina wuxuu ku dhammaan doonaa khayr ayuu ku dhammaan doonaa. Waan ku guda jirnaa arrinkii baan maad aragtay, taladaasna waan ku dhex jirnaa iminka. Waa kulan khayr qabuu noqon doonaa. Waxaan nabadayntana Ilaahay dalkana Ilaahay nabad ha inooga dhigo, madar khayr qabana Allah hayna siiyo, ummadda bugtana Allah qalbigooga Allah burcada isku mariyo. Dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa. Wasiir, waad mahadsan tihiin aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Khayr Allah ka dhigo. Kolley anigu waa idinka dambeeyey, waad wada hadasheen, waa is aragteen cuqaashii beelaha aan kaga tegey iyo idinku. Kolley waad heshiiseen, waxaad ku heshiiseen baan ku raacsanahay oon oggolahay. Nabadgelyadana cid walba waa u dan, qolo u dan maaha gaara, cid walba dan bay u tahay. Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay. Hubkana waan dhigaynaa.
Wabilahi towfiiq.
Alxamdulilah, halkan imika waxay wafdidani noo keentay in xabaddii la joojiyo, ciidamada jabhadahay sor fadhiyana la kala qaado. Waan la qaadanay kelmaddaa, waan la qaadanay inay fuusho oo carab aan fulaynin oo nagu badnaa baa jiree la fuliyana waa xaqiiqdaan u baahnay wey. Waxaa kaloo sheegaynaa dadkii dhibaatooyinku gaadheen waa daadsan yahay. Xukuumadda wuxuu uga baahan yahay gurmad ummaddaas. Inta nool baa gurmad uga baahan, intii dhimatay baa tacsi uga baahan. Taana waxaan gaadhsiinaynaa xukuumadda, waxaanu sheegaynaa wasiirkayaga iyo xukuumaddii qarankan dooranay ee Cabdilaahi Cirro hogaaminayey. Waxaanu sheegaynaa kuwii dhintay iyo kuwii nooliba gurmad bay u baahan yihiin. Khalqi badan oo tiradooda Ilaahay yaqaanaa soo barakacay, jooga daadsan, baradoodii ka yimid, waxay basar ugu noolaayeen oo dhan ka yimiday, bartoodii waayey. Dadkani gurmad dawliguu u baahan yahay. Ta lagu kala kaxaynayo ee lagu kala qaadayo ee dhiig joojinta ah maanta ah waxaa inay daba taagnaato oy timaaddo looga baahan yahay. Gurmad qaran baa loo baahan yahay oo dadkaa dhibaatooyinku soo gaadheen dee loogu gurmado ayaa loo baahan yahay. Guryahoogii iyo degaankoogii wixii kuwii ka soo qaxayna in la geeyaa loo baahan yahay. Kuwii dhintay in loo ay u tacsiyeeyaan, tacsi baan iyagana ka rabnaa. Dee dadkoogii baa dhintay, hadday iyagu isku dhinteen iyo haddayn dawladda aan sheegaynaaba gacanteeda ay ku dhintaanba, waa dadkeygii oo dhintay. Dawladda dadkana waa shacab reer Somaliland weeye. Meel kale oo laga xukumay iyo meel kale oo dhegtooda ku soo dhacday ma jirto. Waxaan u sheegaynaa tuhunno badan oo iyo sheekooyin badan oo aan dad waddankaba joogin meelaha ka hadlaya waan maqalla, nama khusayso. Shacabkani wuxuu uga baahan yahay dawladdiisa inuu u taliyo. Waan la qaadanay inaan ciidamada la kala qaado ishor fadhiya isdulkuudaday, xabad joojintaa waan la qaadanay. Xalka kalena dee cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo wuxuu u yaallaa waxgaradku u yaallaa hadkaasi. Waxa hadda halka dabasha waxaan kula qaadanay in ciidanka kalena dul fadhiyana lanaga qaado, kaayagii hor fadhiyana aan soo qaadno. Kelmaddaabaan ka ayaan kala qorannay.
Dawladda timiday ee nabadda sida, nabad col ku doorsan maayo anugu. Nabad cid igala shaqaysa haddaan helo, diyaar baanu ahay, waan ka shaqaynaya. Nabad meel ayna oolin nololima taallo, col ku doorsan maayo. Xukuumaddana wanaga geedka ku wada hadallaye, wixii aan ku wada hadallay iyaan ka rabaa inay ii gaadhsiiso sidii aan ku heshiinay, inay sidaa ay leedahay inay u dhammaystirto. Ti hadday iga maqantay, iga gubatay, layga gubay, haddii ciidan layga dul qaado, diyaar baanu ahay.
Wixii canaan laysulanayay horay baan isku nidhi, hadda iyo dan weeye waxaan ka hadlaynay. Ta u horraysa nabadgelyadii aan weynay ficilkiisii ay ka dhabaynayso mustacid baan ku nahay, waannu oggol nahay, waan qaadannay. Haddii ay fulinayso canaanin iyo cod wixii noo aan garannay ee maxaan ku dhahdaa macquul ahaa waan ku nidhi dawladda. Waxase ay tahay iminka haddii maxaan ku dhahaa dawladdu ay fulinayso ammaanka daabaanad qaadayso, dhankayaga waa lanaga helayo, waan ka fulinaynaa, waan ka fulinaynaa.
Waayahay, aad ayaa u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen waxgaradkii dhinacyadaasi, waa Ciise iyo Gudabiirsay, oo aqbalay in nabad iyo islaax laga sameeyo, wixii dhacana laga xisaabtamo, iyadoona deegaano badan burbur uu soo gaaray, kuwo kale la gubay, sidoo kalena hadda lagu heshiiyey in ciidamadaasi la kala qaaday. Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaarto. Qof kasta oo ku faraxsan nabad in deegaanadaasi laga islaaxiyo ama dadkaasi ay dhex marto, muuqaalkan gaarsii oo usii sheergaray, lana wadaag saaxiibada kugu xiran. YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Inta halkaana soo gaarsiisay waynu uga mahad celinaynaa. Waxaan mar waliba ku dadaalaynaa wararka cusub inaan halkan kugu soo gudbino.